Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaa idin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, meel walba dunida daafeed ka joogtaan, farxad, fash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo oo dhiiggii dhimarka gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay Allah u naxariisto, rawd maryaadul janna Allaha geeyo, qabriyada Allah waasiciyo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso qusayda xawqalada, kuna tusinaysa inaad ka maaranta bili-aadan, yaqiinna ku qabto Allahii ku abuurtay, wanaagga iyo qiimaha ay leedahay iyo miro dhalka ay sameynayso haddaad Ilaahay subxaana watacaala keliya aaminto, bili-aadanna aad ka maaranto ayay ku tusinay qisadan. Waana xawqalada. Walaa markaa dhegeysana aada ula ilmeeyay, sababtoo ah yaqiinta qofka ku dhaqmaya waa qof aada iyo aada runtii uu hamigiis u sarreeya waaye. Annaga yaqiin inta badan ma haysano. Maanta dhibkaaga iyo waxyaabaha adiga ku haysta bili-aadan haddaad uga maaranto, ood bili-aadan iskaba dhaaftood, Ilaahay keliya tala saarato, ood yaqiinta noocaas la imaato, Ilaahay bili-aadanku intuu xarka kusoo qabto ayuu hoostaada wada keenaya. Markaasay kuleeyihin, "Maxaan kuu qabanaa? Maxaan kuu sameynaa?" Maxaan ay kugu baryayaan. Subxaan Allah, ayadoo shalay laga yaabo in shalay lagu bahdilayay oo dhibaato lagu geysanayo. Soo dhawaada. Sidaa horta gabar Soomaaliyeed ka dhageysta, laakiin waxay ku dhacday maamo reer Suudaan ay ku dhacday. Waxay tiri maamadan, "Anigoo qof iska dhalinyaro ah, ilmo yaroo 2 sano jirana haysta, ayaa mar qura ilmahaygii xanuun kusoo booday. Istaagga ayuu ka dhacay, mar quraa xanuun kusoo booday, wuxuu noqday qof kooma ku jira ayuu noqday. Isbitaalka ayaan dhigay. Waxay ugu qaadatay isbitaalka inuu ku jiro cunugayga muddo 4 bilooda." Subxaan Allah, 4 bilood. Ka waran adoo howlaha kale iska wato oo waxaas aan ku talagelino? Yacni dee maanta waxa waaye xanuunka waa u tooghaynaaho. Qofku markuu xanuunsado oo la arko waa la daweeyaa qofkii wax haysta, laakiin qof walba caafimaadka isagoo haysto ku tashadaa, hoolihiisu iska wataa. Haddaad ama single mother tahay ama qof garab taagan uusan jirinna, wayba kasii daran tahay. Haddana wadamadan iska yara fakriga ah oo haddana colaaduhu aada uga dhacayaan, Suudaan waa wadankeena oo kale, inta badan dee iska darnayn, xanuuno, dagaalo iyo colaado iyo dhibaatooyina ka dhacaan. Cunugeyga istaalkan la galee tiri, 4 bilood ay ugu qaadatay. Labadii bilo u horreeyday qarashka istaalka ku baxayay qaraabada ay soo aruuriyeen, qaraabada oo qof kastaba xaaladiisa Ilaahay ogyahay ayaa ii soo aruuriyeen. Labadii biloo dambe qof ku siinayo, shilinkaa bixinayo ma jiro. Wiilkeyga koomo iskaga jiraa, halkaasuu iska yaalaa, maalin kastana baaritaan hor Allah ayaa ku soconaya. Ilaa qof markuu koomo galo maskaxdiisaa dhiman karto, wadnaha si kala noqon karo. Maalin kasta waa la baarayaa, waa la jakimayaa, qarash hor Allah ayaa kusii soconaya. Sariirtu habeenkii waa intaasoo lacaga. Maalinkii dambe anoo meel iska fadhiyo, aada u murugaysan, waxaan sameeyay aan garanaynin, haddii qaraabo isoo booqan jirtay iyo ay jirtana, xataa markuu qofka xanuunkiisa dheeraado lugtaa lagaa wada reebanayaa. Qofka markaas saxda ah oo ilmihiisu meesha yaallo unbaa meesha ka tegi karini, dadka kale xataa hadday maalmaha hore soo booqbooqdaan waa si kala tegayaan. Waxaa dhacday tiri, anaa meel iska fadhiyo, aada u murugaysan oo lacagtii ka murugaysan iyo cunugii labadaba, ayay ii yimaatay gabadha receptionka fadhisay oo lacagta ama dadka maaragtay biilasha ka qaadaysay. Markaasay ii aqrisay, waxay igu tiri, "Labadaas biloodoo lacag maadan bixin, intaasoo lacagaa lagugu leeyahay, wax qarash maadan bixin, maad lacagta bixisid, maad lacagta keentid?" Aniga markaas waxay tiri waan tasbiixsanayaa gabadhaa, waa maqlayaa warkeeda, laakiin wax jawaab ma siinaayo. Wax alle wixii afkeedu karay iyo wax alle waxay dhigi karta ayay igu dhahday, "Haddii lacagtaada bixin, adiga cunugaaga bannaanka laydin tuuri doonaa." Waa cunug kooma ku jira oo wax ku xixiran yihiin waaye, oo adduunna jirin aakhirana aan jirin, meel udhexeysa joogo waaye. Aad aa qalbigu ii xumaaday. Qolkeyga iska galay, cunugeygu yaalaa iska galay. Markaasaan iska ooyay tiri, xawqalada ayaan iska qabsaday. Ilaahayaan waxaan kula ballamay tiri, Maanta laga bilaabo bili-aadan inaana wax weydiin. Ilaahayo, adiga lee ku suga, cid kale waxma weydiinaayo. Sababtoo ah labadii biloodoo hore oo dadka lacagta iga bixinayeen, waxaa dareemaya kalifaad iyo culeys dadka inaan ku hayo dareemaya. Haddana waa tir maanta la ii taantaaneyna istaag lacagtiisa aana meel ka keena aan jirin. Ilaahayo, bili-aadan dambe wax ma weydiisana, adu irid kheyr qabto iyo adila kaa war sugaaya. Cunto waxay tiri ma cuno. Cuntada istaalka oo bukaanada dadka la jooga iyo waxa dhan la siiyo waa lee siiyaa, dadka shaqaalahan iska siiyaa. Shaah xun inaan cabo ama inaan biyo cabo mooyaane, afkii cunto kale ma geliyo. Sababtoo ah cunto inaan inta meel la fadhiisto cunto waa nabad iyo deganaan waaye. Ma seexdo oo ma hurdo. 12-ka caawan oyna, Ilaahay baan ku oynayaa. Ilaahayow, Ilaahayow, bili-aadan wax ma weydiisanaayo. Ilaahow, adaan kaa warsugaa. Ilaah, idad kheyr qabta ii fur ayaan leeyahay. Xawqaladana waan iska wadaa, waan iska wadaa. Laga yaabay malaayiinna akrinaayo, waan iska wadaa. Wax kale waxaan la hadlaya ma jirto, waa la sheekeysanaa ma jirto, waqti kale meelaan ku dhumina ma jirto. Maraan dukanaa Ilaahay ku oynaayo iyo maraan xawqalada akrinaayo, intaas waa. Sababtoo ah mana seexdo, waxna ma cuno. Subaxii dambe iyada laysoo garaacay, ninaa ii imaaday. Wuxuu igu dhahay, ninkaas wuxuu ahaa maamulaha isbitaalka. Wuxuu igu yiri, "Maxaa u baahan tahay?" "Waxba ma baahniyaa," dhiyatay. Sababtoo ani go-aanan qaatay, Ilaahay baan go-aan la galay inaan bili-aadan waxba aanan weydiisan oo isaga aan ka war sugaayo. Waxba ma u baahni. Waxba ma u baahnid miya? Maya. Cunugii uu fiirshay, cunuga siduu yahay? Waa fiican yahay iska dhahay tiri. Intuu fiirshay musqusha biyaha iyo wax ma kuu socdaan, wixii uu fiirshay, wax ma u baahnid? Waxba ma u baahni aniga tiri. Wuu iga tagay. Markuu iga tagay, anigu ciduu yahay ma garanaayo, laakiin wuxuu igu yiri, "Waxaan ahay aniga mataqaanide maamulaha iskuul istaalka, adiga lee waayo, aniga waxba ma u baahni," aniga tiri. Wuu iga tegay. Anoo xaaladaas ku jira ayaa cawad waxay imaatay maamo. Maamadaasoo ahayd maamo in badan arkaysanaa meesha keligay iskaga waxaysanahay oo keligay cunugan ag fadhiyo. Markaas waxay tiri, "Gabadhan masaakiinta oo meesha ku cidleyso oo cunugan koomada ku jira ag fadhisa ayaan bal iskaala joogaya, aan iska wehlinayaa, sababtoo ah wax kale mau qaban kari, waa wehlinayaa." Waaya, way ii imaato aniga habeenkii imaato, xoogaa inay ila sheekaysta dabacdo. Anigu war wax wara ma u furinoo waa iskalkii joogto. Habeenkii way ila seexato. Habeenkii markay seexat, waxay soo kacay saqrix anuu oynayo oo Ilaahay ku oynayo soo kacday. "Gabadheeda, isdeji, acuudu bileyso, Ilaahay ka baq, sidaan waay." Waxay isku day inay war iga keento, laakiin war maya, cid bili aadana u warrama ma doonaa, Ilaahay unbaan sugaya aniga. Isla ayadiiba ii waranto, xaalada ayadoo ay soo martay bay iiga warantay maamadii. Marka waxay tiri, waxay iiga warantay iyada arrinkeeda iyo istaalka inay ku jiri jirtay iyo xaalado badan iiga warantay. Markaasna waxay iga raadinay in anigan u waramo oo aan hadlo. Bili-aadan aan ahay. Markii ayada xaaladeeda iiga warantay, anigana waan isfurfuray, waan u sheegay xaalkayga aan u sheegay oo inaan istaalka cunuga 4 bilood kula jiro, oo labada biloo hore ma arkinoo ay iga bixiyeen dad qaraabo ehel ah, labadan bilood oo kale lacagta meel ka keena aan jirin, cid bili-aadana maanta ii taagan aan jirin, waxaana cunin, waxaana cabin, waxaana seexan, Ilaahay keliya aan baryo, bili-aadan aan go-aan ka gaaro, Ilaahay subxaana watacaala un aan sugaayo. Khayr insha Allah bay tiri, Ilaahay baa keenaya wax walba, Ilaahay laga sugo lama waayo insha Allah. Subax markuu waagu baryey ayaa cunuga wuxuu lahaa in oo maskaxdii wax laga saaro, meel hoose wixii lagu saaraya u qaaday tiri. Ayadana meeshiisii joogtay. Anoo meeshii ku maqan ayaa waxaa imaaday maamulihii isbitaalka u weynaa, dhakhtarkii isbitaalka u weynaa, kii dhakhtar ku-xigeenka ahaa, shaqaalaha u weynaa. Dadkanoo badanoo isla socdaan oo mas-uuliyiin wada ah ayaa meesha imaadeen. Wuxuu dhahay kii maamulaha, "Aawa gabadhii halkan joogta?" Markaasay tiri, "Gabadha waxa waaye cunugeeda wuxuu leeyahay in wax lasoo saaro, hoosay ku maqanta, way imaaneysaa." Maamadii buu ku yiri, "Gabadhan iga waran." Walaahi gabadhan waxay aniga war badan kama hayo, xala keliyaha la joogay, laakiin gabadhan inay gabar oo maaragtay la ciilay oo la bahdilay oo qof wax ka baxsha aan jirin oo cunugeeda ka rafaadsan yahay oo lacag fara badan lagu leeyahay Intaasan ka ogahay. Maamulihii muxuu yidhi mataqaan? Oo markaan ku leeyahay, haddaa ka maaranto bili-aadan, Ilaahay ummadiisa isaa kuusoo qasbay, ku hoos keenay. Ilaahu Rabbi raxmaan, iimaanka intaas la egna sii. Haddaa bili-aadan ka maarmi lahayn oo Ilaahay yaqiin ku qabsan lahayn, wallahi wax walba waa noo furmi lahaayeen. Subxaana Allah. Wuxuu dhahay, gabadha waan ka shaqaysa waaye, u dhahay, waan ka shaqayn waaye, hooldhan waan ka qaba waaye. Isbitaalka markaan joogo, hoola haddaan qabanayo, la maamulo iskuul isbitaalka oo dhan waaye, waxaa lii leeyahay qolkaas tag, qolkaas tag baa lii leeyahay, gabadhaas u tag. Markaan u imaadana, waxba ma u baahniya igu dhahday, wax aan u baahna ma jirta igu tiri. Anigana qalbigey kama baxaysuu yiri gabadhan, qalbigey ma ka baxayso. Wax kasta oo aan is iraahdo maaragta isku moogeysi ama howl kala qabo, qolkaan la isu tilmaamooyaa. Gabadhan waa u yimid, waxay ugu tiri waxa u baahana ma jirto. Hadday xaalkeedu saas tahay, gabadhan waxaa u sheegtaa lacagta isbitaalka waa laga cafiyey, lacagta isbitaalka waa laga cafiyey. Inta cunugeedu caafimaadayo oo cunugeeda uu raasanayana, wax qarasha iyo wax maaragtay shilin la weydiin doono ma jiro. Waxa dhan waxaa kafaalo qaaday isbitaalka ayaa kafaalo qaaday. Isla markii wuxuu la hadlay dadkii la socday, wuxuu dhahaa gabadhan hala si fiican loo daryeelo, gabadhan qolkan iyo waxaan halaga hagaajiyo, oo sariirta iyo waxaan halaga hagaajiyo, gabadha cunugeeda si fiican ha loogu dadaalo, ayadana si fiican ha loogu dadaalo. Subxaana Allah. Shalay waxay tiri waa la ii taanataaneynayay, oo haddaa lacagta bixiyeyso adii cunugaaga banaanka laydinku tuuro ayaa lalahaa. Waxaan soo baxay qolkiioo sida loo nadiifshay, carafta kasoo baxay aa la yaabtay ayaan soo baxay. Waxaa u maleysaa aniga labis dadka dhan shaqaalihii dhan ani bis in lii adeejiyey, yaa in aan dhan lii adeejiyey. Waa lii imaanaa, waxbaa lii keenaa, waa lii sheekeynaa, waa lii dejinaa, waa lii hambalyeynaa oo guuriyo lacagtii waa lagaa cafiyey, isbitaalkaa kaa bixiyey, cunug inta ku wareesanayoo dhan cunug isbitaalka kafaalo qaaday, adiga qudhaada caafimaadkaaga la kafaalo qaaday, adiga xataa waa lagu daaweynayaa, maasha Allah, hambalyo, wax kasta ayaa lidhahaa ay tiri. Mar qurahaa Ilaahay waxay tiri ummadda isbitaalkaas joogtay oo maamul iyo dhakhtar iyo shaqaale inta ka dhexeysa ahaayeen ayuu Ilaahay jilbahayga wada keenay oo ii wada shaqeynayaan aniga. Wax kalena ma ahan, Ilaahay baan talada saartay. Ilaahay kuma dayacayo. Si kasta ood keliga u tahay, si kasta oo baahi iyo dhibaato kuu haysato, si kasta oo xanuun iyo dhib kuu haysto, kelinimo haddaad dareemayso, Ilaahay kaama maqna kumana mooga. Laakiin annaga waxaa nala ka la-ayay waxay tahay yaqiintii, yaqiintii anaga nala ka la-yahay. Subxaana Allah. Ilaahu Rabbi oo yaqiin kheyr qabta masii. Haddaa Ilaahay yaqiin ku qabi laheen oo yaqiin sax Ilaahay aan ku qabi laheen oo bini-aadanka aan wax weydiisanayn aan ka maarmi lahayn. Subxaanaka malikul quduus. Maxaa yeelay qasnada Ilaahay qof kaama xigo. Ilaahay haddaa si min qalbi u bariso oo si min qalbi Ilaahay aa ula imaato baryadiisa oo aad tira Ilaahayow cida adiga ahayn wax weydiisanaya ma jirto, ani adaan ku sugayaa, Ilaahay cidduu doono kuu soo adeejinayaa, cidduu doono ayuu Ilaahay kuu soo adeejinayaa. Sooxa qarata ma ahan. Qisaas walaa way taabatay, wayna saameysay walaalahey qaaligaa. Walaalo badana maanta waxaa nagu jira xanuunsanaya, walaalo badanoo xanuun iyo laxaw la joogila, walaalo badanoo faqri haysto, walaalo badanoo dhib iyo dulmi loo geystay la joogila ayaa jiraan. Hadday kelimadan adeegsadaan, yaqiin saxana la imaadaan, Ilaahay gabadhaas shalay u qabanaya wax miyuu moog yahay? Maya. Ilaahay shalay qisaska markaan dhageysto oo dadka yacni Ilaahay uu u gargaaray oo Ilaahay cadowga uu ka fujiyey, yacni Ilaahay shalay iyo maantaba waa yacni wuu joogaa. Ilaahay shalay suu u joogo maantana u joogaa, ma maqno. Laakiin dadka dadkii ahayn, dadka isku mid ahayn, dadka ayaa isku mid ahayn. Qisooyin aad aan u jeclahaa jira oo maaragta aad aan u dhageysto oo ahaayeen dad la badbaadsho, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Wax nin meel saxaraa iska dheel iska socda ayaa waxaa lagu soo salliday rati qooqan oo dadka cuna, rati dad cuna ayaa lagu soo salliday. Waa meel oo saxaro ah oo cidlo, cidkaa celaysa aan la arkin. Soo uga cararayay oo hadba buqur meel ugula wareegsanayay, markuu nafta u yaabay, ratigiina uu sas ka daba leeyahay oo wax ka reeba aan jirin, ayuu wuxuu arkay god saa usoo af bannaan.
Godkiibuu galo, wuxuu is yiri lugaha ayuu god ku tuurto, wuxuu is yiri madax madax hadaa u gasho lugahu kaa jebin karaa, adoo silacsan kaa tegi karaaye, walba hadduu ku cunaa madaxa kaa cuno adoo nool ayuu kaa tegini. Yacni gadaal gadaalo godka u galay, godkiibuu galay. Hay, godkii markuu galay ayuu keliya waxaan xasuustow dhahay aman yujiibu lmudara idaa dacaa, yacni aayaddaasoo ah Ilaahayow midka Allaha midka dhibaataysan u gargaarow, Allaha ducada aqbalow, mid ayaan wuxuu aayaddaas oo keliya xasuustuu dhahay. Godkii wuxuu markaan ku jiro, asaga wuxuu sameyn karaa inuu godka dhan meesha dhan ku tunto oo jajabiyo wuu sameyn karaa. Meeshaanu doobinaya inuu cunuu rabaa, waa neef oo dadka inuu cuna barto waaye. Anoo godkii ku jiruu dhahay unbaan waxaan arkay culeys aan ka dareemay gadaalkayga. Saan hadda u dayay, wuxuu yidhi mas intuu leegyahay aa ka yaabtid ayaaba halkan dhinacayga ka soo socda. Markaasaa ruuxdii dhan iga dhacduu yiri, anoo nool baaba ruuxdii iga dhacday. Halkaa banaanka markaa taagtaagneydna marati qooqanoo dadka cunaayaa. Godka markaa gashay iyo aayadda akhristamana dhankeediina ma maskaana ayaan isdhuhuu dhahay anigoo quustay. Maskii ima taabanay, qarqarkaygu soo maray, ratigii buu intaa qabsaday, halkaasuu ratigii qabsaday. Halkaa markuu qabsaday waa isla dagaalameen, mid ratigiina maskiiuu dilay, maskiina ratigii ayuu dilay. Ilaahaa soo dira miyuu kumoogyaha maantaadii? Gargaar ku siin kara miya? Anigoo nabad ah oo ciidanka baqa aan jirin oon dhibaato qabin ayaan kasoo baxay godkii, waan iska baxay, aayara iskaga baxay, ayagoo halkaas wada yaallo oo wada meyd ah, ratigii iyo maskii. Haye, maskan Ilaahay ciidamadiisu kamid, Ilaahay baa soo diray. Haye, aawa ninkii safarka ah, safarka watay oo u baahnaa nin tagsiilo ah ama wax ku qaada, ee nin faraslaa helay, ninkii uu ku noqdo dad qaadico dariiq ku noqday, markuu waddada sii marata waddada ka leexshay oo meel kayn ah gashtay oo yiri dadka meel lagu dilo oo lafaha dadka wada yaalaan uu geystay. Markaasuu dha meeshaan waxa u jeeday dhan waa lafa bili aadan, dadkan dhan qaadico dariiqan ku noqday. Aniga wuxuu yidhi hooyadayba kaliga dhashay sidaan baan ahay. Mayuu yidhi waxaas ayaga dhan saasay dhihi jireen, maanta waa ku dila, xoolahagana waa qaadanayaa, xoolaha qaaday ani iska keedaa, xoolaha anaaba haysto iskalaadna waan ku dilayaa huu dhahay. Laba ragc intaa dukaam ay sii kartaa, waa labadii raac uu sii. Haye, ducooyin badan oo akhrista, yaa aqiisu muqisna ayaa kamid ahayd, gargaaraha gargaaro iyo gargaar. Isla markii intuu salaada ku jiray oo ducada akhrinayay, ninkii baa qoorta laga jaray. Baf yaa ka jaray? Malag samada afaraad ka imaaday. Samada afaraad intay ku taallaa? Samadaanoo 500 oo sano loo soconayo, afar midda ka ah ilbiriqsiyu ka soo degay. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi samada afaraadan ka yimid, ducadan kad akhrinaysaa samooyintaan la xumeen waan fadhi weyne. Ilaahay marka saas uu gargaaraya dadkaas, waa joogaa weli, waa xay. Annagaa dadka ka duwan, dadka ka liidana, yaqiin haysan, bili-aadan inaan gacanta u hoorsanno oo bili-aadan aan barino. Bal adi hadda waa ku weydiiyey, maamahaas marka loo imaaday oo lagu dhahay maxaa u baahan tahay, anaga waa burqan lahayn, waxaan u baahanahay meeshaan ku rafaadsanahay, cunugaana meesha iga yaal, waxba aad ayaad dhihi lahayd. Laakiin iyadu Ilaahay bay tala saaratay, waxay Ilaahayow bili-aadan dambe xaaraan inaan wax weydiiyo. Ilaahayna bili-aadankiibuu usoo qasbay, lugeed iskugu keenay. Xawqalada marka cajaa'ibtaasay leedahay, yaqiinta la isku daray, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay hanagu xifdiyo. Maamada bay qiso soo gudbinaysa, waxay wiilkeeda waa jiranay weli, laakiin waxay tiri waxaan rajaysanahay oon niyeysanahay oon Allah subxaana watacaala ka rajaynayaa yowmin min al ayaam inuu Ilaahay wiilkeyga iyo caafiyo iyona soo kiciyo ayaa ka rajaynaya. Laakiin caafimaadka Ilaahay baa keena, xanuunkan Ilaahay baa qaada. Balse hadday heshay keergarayn iyo dabiib free ah, hadday heshay qalbiga u dagaya, way nasanaysaa. Cunugeeda ka xanuunsan still waa xanuunsanaysaa, laakiin xanuunadii baa laga kala qaaday, alxamdulilah. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano insha Allah. Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay, soo dhawaada. Ilaahay ku ka aqbalo ducooyinka, adkaaraha, Qur-aanka, intaba ha naga dhigo. Aan isku duceyno biidni Illahi alkariim hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.